Xildhibaan Cabdi Barre Jibriil ayaa ka hadlay dagaalka ciidamada Puntland iyo dagaalyahanada hubeysan oo ku dhex maray xeebaha gobolka Karkaar. Sida faahfaahinta warkaasi inagu hayo wariyaheena Cabdirasaaq Cabdiqaadir oo jooga magaalada Muqdisho.
Xildhibaan Cabdibarre Yuusuf Jibriil oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo warbaahinta kula hadleeyey xarunta warbaahinta SBC ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen dagaalada deegaanada xeebaha Puntland ku dhex maraya ciidamada Puntland iyo Al-Shabaab iyo weliba xaaladda guud ee dalku haatan ku sugan yahay. Ugu horrayntii waxa uu eedeymo isuwan u jeediyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo uu ku dhaliilay inay dayaceen sugidda ammaanka dalka, taas beddelkeedna ay ku mashquulsan yihiin sidii ay dib ugu soo noqon lahaayeen doorashada dabayaaqada sannadkan 2016-ka lagu wado inay dalkani ka dhacdo.
Waxaad moodaa meeshii amniga iyo maaragtay isu keenidii shacabka Soomaaliya la saari lahaa in laga doorbiday keliya sidee 2016-ka siyaasadda Soomaaliya ugu soo noqotaa keliya in la doorbidaad moodaa, oo aanba loo soo jeedin Soomaali islaynaysa iyo Soomaali dhibka haysta iyo abaaraha dalka ku habsado. Maarata aad maqlaysaan meelkasta, ama goboladan dhexe ha ahaato ama gobolada waqooyi galbeed ama gobolada waqooyi bari ha ahaato, dhibaatada ka taagan waad ogtihiin, waxaa ka taagan waad aragteen. Weli muxuu ahaa xukuumad inta ka hadashay u soo istaagtay ama gurmad u samaysay midna ilaa hadda lama arko.
Geesta kale waxa uu xildhibaan Cabdibarre ka hadlay dagaalka u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada Puntland oo dhowaan deegaanada xeebaha teedsan badweynta Hindiya ee gobollada Mudug iyo Nugaal ay gaadheen kooxo hubaysan oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab.
Waxaan rabaa Puntland xaggeeda inaan u gudbo. Shacabka Puntland waxaan leeyahay, shacabka reer Puntlandow, muddo 18 sana ah idinkiiyo gobolladaas ee Somaliland waxaad ku noolaydeen nabad, maamul baad dhisateen, cid idinku kaalmaysa ma jirin. Idinkaa ciidankiinna iyo awooddiinna iyo dhaqaalihiinna canshuurihiinna ku celceshay idinkaa samaystay. Maantana muxuu ahaa Soomaaliya waxaad moodaa ama beesha caalamka ha ahaato ama muxuu ahaa cid kastoo maaragtay cadow Soomaaliya u haya ha ahaato, inaan la rabin Soomaaliya meel yar oo dowladnimo ka dhacdo oo nabadu ka dhacdo inaan la rabin. Soomaaliya waxaa la rabaa daba ilaa dacal inay qiiqdo. Marka waxaan leeyahay Somaliland iyo Puntland waxaan uga digahayaa maanta duulaan baa laydinku soo yahay. Duulaan ama magac Soomaaliya ha wato ama magac kaloo maaragtay beesha caalamka oo isqarinaya ha noqdo. Labadaa maamul oo runtii Soomaaliya meelaha maanta lagu faano ah duulaan baa lagu soo yahay. Haddii aydan maanta ka digtoonaan oo aydan ka taxadarina oo aydan maanta iska kaashanna, maanta maalin ahayn baad hadalkayga ogaan doontaan. Ha la iska dhaafo. Waxyaabo fara badan baa Puntland ka soo dhexyeeraya oo aan dareemaya ka soo dhexyeeraya oo maaragtay aan runtii anigu aana jeclaysan oo aan rabin markaan inaan saxaafadda ka sii daayo, laakiin markay mar noqoto baan saxaafadda ka sii dayn doonaa haddii rabeedno.
Cabdirasaaq Cabdilqaadir, SBC, Muqdisho.